Maanta oo kale waa maalintii shacab weynaha Soomaaliyeed ay si weyn diiradda ugu hayaan go'aammada uu qaadanayo golahan. Maanta waa maalin qarannimadayadu ay gudbayso booraan qodan, ayna u baahan tahay geesinimo, isku kalsooni iyo muujinta dabciga iyo abuurka ummadda Soomaaliyeed oo ah mid aan gorgortan difaacisteeda, qiyamkeeda iyo sharafteeda. Mudane guddoomiye, dalkan danihiisa xeerar u adeega horay ayay ugu qoreen dawladihii naga horreeyey, mana aragno daruufo qasbaya oo loo qaateen ah wax ka beddelka xeerka bankiga dhexe ee lambar 130. Wax ka beddelkani waxaa soo ansixiyey golaha wasiirrada oo horay u qaatay go'aammo ummadda Soomaaliyeed uurku taallo ku beeray, sida dhiibiddii Qalbi Dhagax iyo ku sheegiddii ururka ONLF argagixiso. Go'aammada noocaas oo kale marka ay golaha qaataan, sida caadada ahayd loogana bartay golaha shacabka, waa in aannu muujinnaa geesinimo, isla mar ahaantaasna ganafka ku dhufannaa wax ka beddelidda xeerka bankiga dhexe oo la doonayo in nalagu yeelo summad mahadho ah oo aan tirmi doonin, ka tirmi doonin qaranka Soomaaliyeed hay'adihiisa, gaar ahaan baarlamaanka. Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaa la diido sababahan: Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax laga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaa nala leeyahay khubaradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaannay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin sharuudihii laga rabay soo codsigooda? Shan, waxay ummadda Soomaaliyeed u tuhunsan yihiin in qof la og yahay oo ajnabi ah booskan loo wado. Maxay yihiin aqoonta iyo waayo aragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay, Soomaalida soo codsatayna uu dheer yahay? Lix, golaha ma la hor keeni karaa khibraddii iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga uu ummadda dheer yahay uu leeyahay? Toddoba, haddii qof qalaad aan xeerkan u beddelno, maxaa diidaya in berritana aan beddelno lahaanshada dhulka Soomaaliyeed? Waa halkaan ka odhan jiray Soomaaliya waa iib, meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen. Doqon cadowgu soo dumay durbaan uu garaacaa, dabadeed yidhaahdaa anigaa dalaaloo dalka noo gadaaya. Danyarta iyo maskiinka iyo dumarkaan go'ayana dani nagama haysee. Dibadbaxa dadweynow, daartay dhex jiifaan iyaguna isku doorteen, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, waa in laga dunshaayo, dibadda looga saaraa. Xildhibaanada gadaal ka hadlaaya, shaki kuma jiro inaan qorayno heestii xildhibaannima xaal qaadatu magacyadoodana ku soo bixi doonaan.